Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada maanta wararkeenna waxaa ugu waaweyn:
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo Muqdisho ka wada shirar uu xildhibaanada labada gole la yeelanayo, iyadoo dhowaan la horgeyn doono golaha shacabka.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxda dowladda ku eedeeyey in ay boobayaan doorashada kuraasta qaar ka mid ah xildhibaanada. Shacabka maamulka Soomaalida ee Itoobiya hoostaga oo ay soo wajahday caqabad dhaqaale.
Dowladda Itoobiya oo hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Jawar Maxamed iyo shakhsiyaad la xidhan maxkamad ku soo saaraysa argagixisanimo. Khamri la sheegay in Itoobiya laga keenay loona soo waday magaalada Muqdisho oo lagu qabtay gobolka Galgaduud. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo anigoo ah Shamis Xasan Haaruun ayaa idiin warramaya. Kusoo dhawaada markana warkiiba fidsan.
Aan ku horeynay, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Muqdisho waxa uu ka wadaa shirar uu la yeelanayo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waa golaha aqalka sare ee xildhibaanada ah, waa ee senatarada ah, iyo xubnaha golaha shacabka xubno ka mid ah. Shirarka oo ilaa iyo shalay gelinkii dambe socday ayaa looga hadlayaa arrimaha siyaasadda, gaar ahaan wakhtiga la horgeynayo golaha shacabka ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale ay xusid mudan tahay in golahaasi la horgeynayo heshiiskii dhowaan ay Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Waa shirkii looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wararka ay idaacadda Kulmiye helayso waxa ay sheegayaan in maalinta beri ah Isniina, taarikhdan ay ku aadan tahay 21-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar, lagu wado in la horgeeyo golaha shacabka. Xalayna mar uu hadlay waxa uu dalbaday in xubnahaasi ay meel mariyaan.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa madaxda dowladda ku eedeeyey inay boobayaan doorashada kuraasta qaar ka mid ah xildhibaanada. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo koobaya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlayay warbaahinta ayaa shirkiisa jaraa'id diiradda ku saaray xaaladda guud ee dalka iyo doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo. Masar Warsame ayaa ku tilmaamay heshiiska doorashada ee dhowaan ay wada galeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada inuu ahaa mid ka badbaadiyey Soomaaliya dhibaato kusoo socotay.
Waa heshiis badbaadiyey dhibaato Soomaaliya kusoo wajahneed oo ku aadaneed maareynta xilliga kala guurka ah. Madaxda dowlad goboleedyada oo runtii u dhabar adeegay in heshiiskaas la gaaro, kaalimo kala duwan ka qaatay, usoo dhabar adeegay, usoo sabray, ugu dulqaatay deelqaaf kasta oo kaga imaanayay Villa Soomaaliya intaba, si ay u xaqiijiyaan guusha ah in xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya uu si nabada ku dhaco, kaasay soo food saartay halis dadka Soomaaliyeed iyo inta siyaasadda ku howlanba iyo beesha caalamkaba u muuqatay. Waxaan dhahaynaa marka madaxdaas waa mahadsan yihiin in ay ka guun gaareen guushaas. Dhammaantood annagoo kala reebinna waxaan ugu mahad celinaynaa kaalintaas iyada ah. Waxaa runtii aada xushmad darro u ahaa horena u dhacday shirkii Dhuusamareeb 2 markii lasoo gabagabeeyey oo ay madaxda dowlad goboleedyada ku sharfeen madaxweynaha hadalka ugu dambeeya inuu yeesho, ammaan inay usoo jeediyeen wixii uu ku hadlay Soomaalidna horey u dhageysatay. Haddana isagoo marti loo yahay Villa Soomaaliya jooga inuu deelqaafkii aada maqasheen oo dadka Soomaaliyeed oo idil ay maqleen uu ku hadlay, aada iyo aadaan uga xunnahay. Hadalkaasna ma ahayn hadal u qalma cid mansabka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysa. Madaxweynahana wuxuu doonayay waxay ahayd muddo kordhis, maalina doorasho qof iyo codna ma doonin.
Madaxda maamul goboleedyada ayuu ugu baaqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaysan Muqdisho ka tegin inta uu golaha shacabka ka meelmarinayo heshiiskaasi, islamarkaana guddoonka golaha shacabkane looga fadhiyo doorkooda ku aadan meelmarka heshiiskaasi.
Madaxda maamul goboleedyada inaysan Muqdisho ka tegin ilaa heshiiskaas uu meel maro oo ujeedadii laga lahaana la gaarsiiyo oo ay sugaan ilaa iyo inta baarlamaanka la marinayo. Baarlamaankana waxaan leenahay, waa ognahay inuu muddaxileedkiinii dhammaaday, 2 bilood ay ka harsan tahay iyo siyaado. Sidaas daraaddeed heshiiska inaad meel marisaan waa heshiis siyaasadeed, inaad meel marisaan eedda iyo mas-uuliyaddana xaggiina loo soo laaday, inaa idinku eedda qaadin mas-uuliyadda fashalka dalka in doorasho qof iyo cod laga qabto xukuumadda ayaa iska laheyd.
Dowladda uu madaxweynaha hogaaminaya ayaa iska laheyd. Sidaas daraaddeed idinku inaadan wax mas-uuliyada fashalkaas aadan qayb ka noqonina, una diyaargarowdaan dalka inuu doorasho u dareero oo wax caqabada aadan ku noqonin heshiiskaas isaga ah yaan ka rajaynaynaa baarlamaankana.
Master Warsame ayaa geesta kale hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in laga wada hadlo hay-adaha ammaanka ee sugaya amniga doorashada, maadaama hay-adahaasi uu ku tilmaamay inay ka shaqeeyaan arrimaha siyaasadda kana weecdeen shaqadooda, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan u baahannahay in si cad ama furan looga wada hadlo arrimaha amniga doorashada. Waxaan ognahay hay-adaha amniga ee dowladda sanadii lasoo dhaafay waxay ahaayeen hay-ado dana siyaasadeed u adeega, madaxda dowladdan ay adeegsato, khaasatan taliska nabad sugidda. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa halkan inaan ka dalbanno in lagu sameeyo dib u habeyn taliska nabad sugidda. Madaxweynaha haddii uu tanaasulay, wuxuu tanaasulay, hadduu ka tanaasulay waa extensionkii iyo muddo kororsigii. Tanaasulkiisa waxaa tilmaam u ah, caddayn u ah inuu dib u habeyn ku sameeyo inta ka dhiman mandatekiisa hay-adda nabad sugidda iyo taliska nabad sugidda oo caadaystay inuu ku dhex milmo siyaasadda, oo ay tallaab ka gidi waayeen, ka shiri waayeen, saxaafaddii ka dhaaqi weysay, siyaasiyiintii ka dhaaqi waayeen, markii loo isticmaalay inay tahay hay-ad siyaasadeed ay noqotay, shaqadii loogu talagalo la dagaalanka argagixisadana ay gabtay. Sidaas daraaddeed madaxweynaha hadduu daacad yahay inuu taliska nabad sugidda dib u habeen ku sameeyo, xilka iyo mas-uuliyaddana dad professional ah oo karti iyo aqoon u leh kana dhexdhexaadna u ah dadka siyaasiyiinta inuu geeyo.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in lagu howlan yahay in la boobo kuraasta baarlamaanka labadiisa aqal ay ku yeelanayaan xildhibaanada ka imaanaya Somaliland, taa beddelkeedana loo dhaafo dadka iska leh kuraastaasi.
In Somaliland doorashadeeda loo madax banneeyo dadka deegaanahaas ka soo jeeda. Siyaasiyiin bay leeyihiin, dad ku matala talada dalka ayay leeyihiin, odayaal rugcadda ah oo dhaqan iyo siyaasiyiin laba way joogaan dalka, khaasatan magaalada Muqdisho. In meesha la doonayo in la dhaco ama la boobo waa garanaynaa, waa doorashada ku aadan xubnaha baarlamaanka ka soo gelaya Somaliland. Saas daraaddeed arrintaas waxaan u baahannahay in ay noqoto arrin lagu wareejiyey mas-uuliyaddeeda dadka deegaankaas ka soo jeeda, ayaguna ay maamushaan oo ay maamulkeeda ayagu ay yeeshaan. Arrintaasna waa arrin aan indhaha ku hay doono oon har iyo habeen aan daba taagnaa doono, jihooyinka ay qusaysana aan kala hadlayno.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warkii wariyaheenna Axmed Maxamed Ibraahim. Markana magaalada Cadaado, qamri la sheegay in Itoobiya laga keenay islamarkaana loo soo waday magaalada Muqdisho ayaa booliiska ka howlgala magaalada Cadaado ee maamulkaasi Galmudug waxa ay ku qabteen halkaasi.
Khamrigan oo ka koobnaa 124 dhalo oo saarnaa gaari Land Cruiser ah ayay ciidamada booliiska magaalada Cadaado ku soo qabteen howlgallo ay ka wadeen gudaha magaalada Cadaado. Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, taliyaha booliiska magaalada Cadaado, ayaa sheegay inay hayeen xogta gaarigan oo maalmahanba ay ku raad joogeen, ugu dambeyntiina ay gacanta ku soo dhigeen gaarigan iyo darawalkii wadayba.
Waad u jeedaan alaabtaa meesha taalla, qomrada oo ka kooban 124 xabo, 124 dhalo ayay ka kooban. Waxaa la qabtay taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii sagaalaad 2020. Waxaa lala socday xogteeda in muddaah ayaan raadinaynay, waa la daba joogay. Cuuraan badan oo dhammaan shacab, degmo iyo ciidan ah ayaa daba joogay. Ilaahay mahadii waxaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo qamradaas oo ka koobneed lix kartoon, saarneedna gaarigaas leylada ood arkaysaan, taargadiisu tahay AE 4454. Waxaa lagu qabtay qamradaas gaarigaas iyo ninka halkaa fadhiya oo waday oo noo caddeeyey inuu ka soo qaaday meelo dhexe, gaari baabuur kale ay ku soo gediyeen, uuna u wado Xamar u wado, qaybna halkan uu u wado.
Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa dhankiisa sheegay in ay hayaan xogta dadka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya oo ku sugan magaalada Cadaado, ay gacantana kusoo dhigi doonaan dhowaanahan.
Qamriga la keeno Cadaado Dadka keenana waxaa ka mida dad ciidamada ka mida, saan xogta ku hayno. Dadka gadana waxaa ka mida dad ciidamada ka mida, especially ciidamadaas militariga ayaa ugu badan. Biliiskana qaybo ka mida inay lug ku yeelayaan u malaynaynaa. Taliyaha guutada Tima Dheere waan la wadaagay, especially magacyaan la wadaagay, dad noocaas ahaan la wadaagay. Biliiska Caldheere laftirkiisa waan ka wada hadalnay. Dad yaabo ku lug leh oo aan tuhun weyn ka qabno inay ku lug leeyihiin. Waxaan ogaatiin waxyaabaha kontrabaanka ama khamriga ama waxyaabaha la midka daraagiska, xashiishka, wax kasta oo dadku ay u yaqaaniin kontrabaan, dalka kama u shaqay karo hadduusan ciidamada qayb ka mida lug ka haysan. Waa wax iska caadiyaba oon dadkan gooniya ku caadi ahayn, adduunka dhan ka caadiyahay.
Kadib gunaanadkii howlgalkii ciidamada booliska magaalada Cadaado ay ku soo qabteen khamri tiradiisa ay hore u soo sheegeen taliyaha booliska iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa goobtani fagaaraha waxaa lagu gubay dhalooyinkii khamriga ah ee lagu soo qabtay magaalada Cadaado.
Isla wararka Itoobiya la xidhiira intaynan ka dhex bixin, shacabka maamulka Soomaalida Itoobiya hoostaga ayaa waxa ay ka cabanayaan inay soo wajahday caqabad dhanka dhaqaalaha ah. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Jawar Maxamed iyo shakhsiyaad la xidhan ku eedeysay falal la xidhiira argagixisnimo. Warkan Sakariye Maxamed Salaad ayaa noo soo koobaya.
Shacabka ku dhaqan ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa cabasho xoogan ka qaba lacag cusub ay Itoobiya soo saartay. Dadka halkaasi ku nool ee ganacsatada ayaana sheegay in dhibaato dhaqaale ay soo wajahday, iyadoona dowladda federaalka Itoobiya ay shaacisay in lacag cusub la suuq gelinayo, tii horena la xaraynayo. Caqabadaha ay dadka ku dhaqan Jigjiga iyo magaalooyinka kale ay qabaan ayaa si adag waxaa uga hadlay ganacsatada iyo shacabka intiisa kale. Cabdiqaadir Cadaani Hirmooge, afhayeenka ururka ONLF, ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha arrintan ka hadlay, waxaana uu sheegay in badi hantida dadka Soomaalida Itoobiya ay uga maqan tahay Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya. Sidoo kale Cabdiqaadir ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aan dadka Soomaalida ee ku nool waddankaasi aysan qayb ka ahayn qoomiyadaha dalkaasi ku nool, iyadoona aan laga talagelin soo saarista lacagta cusuba. Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha Itoobiya ayaa sheegay in siyaasiga mucaaradka ee u dhashay Oromada ee lagu magacaabo Jawaar Maxamed iyo 24 qof oo kale, kuwaasoo ku eedeysan falala argagixisi, ay berri la maxkamadaynayo. Siyaasigan ayaa lagu yaqaanaa in dowladda Itoobiya uu ku yahay mucaarad kana hor yimid doorashadii dalkaasi oo dib loo dhigay, waxaana eedeymaha loo soo jeediyey ka mid ah dhimashada dad boqolaal qof ka badan xilli doodbaxyo ay socdeen.